Taliyaha qaybta gobolka Nugaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay Burtinle ayaa maanta raashin qaybinaya hay-adda Camuud qaybisay ka qayb galay. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayga Mawliid Maxamed Kooshin.
Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa maalintii labaad hay-adda khayriga ah ee Camuud Foundation waxay deeq raashina gaarsiisay deegaano hoos yimaada gobolka Nugaal 170 qoys oo ku nool kaamka cusub ee Iskaashi oo ku yaala deegaanka Furatooyo oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, oo ay degan yihiin dadkii abaartu dhaafisay xoolahoodii, ayaa la gaarsiiyey deeq raashina oo iskugu jirto bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo timir, iyadoona deeqdan ay noqonayso midii shanaad ee hay-adda Camuud ka qaybiso deegaanada hoos yimaada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana madasha raashin qaybinta ku sugnaa maamulka degmada Buurtinle, taliyaha saldhigga degmada Buurtinle, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, madaxda ugu sareysa hay-adda Camuud Foundation iyo guddiga gurmudka abaaraha degmada Buurtinle. Cabdiraxmaan Biix Cabdi oo raashin qaybintan wakiil oga ahaa hay-adda Camuud Foundation ayaa sheegay inay deeqdan keentay hay-adda Camuud Foundation.
Deeqdan waxaa bixiyey hay-adda Camuud Foundation oo haatan guddoomiyaheedii inala joogo. Waxaa loogu talagalay 170 qoys oo ah Buurtinle iyo Fartooyin. Waxay ugu talagaleen waa dad muslimiina inay ku caawiyaan dadka walaalahooda muslimiinta ah.
Geesta kale, Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhagaweyne oo ka mid ah guddiga gurmudka abaaraha degmada Buurtinle ayaa bogaadiyey taakuleynta ballaaran ee hay-adda Camuud waddo.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa una mahadnaqaynaa hay-adda khayriga ee Camuud Foundation oo taakulayn ballaaran Soomaaliya oo dhan guud ahaan ka geysata, gaar ahaanna deegaankan Buurtinle aan ku nool nahay. Muddo dhowr jeer ah dadka tabaalaysan oo abaartu ay waxyeeshay deeq soo gaarsiisay.
Sidoo kale, agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika hay-adda Camuud Foundation, Cabdiwahaab Cige Axmed, ayaa dadka ku baraarujiyey cabsida Alle iyo baryadiisa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu raxmaddiisa ina siiyo. Cadceed baad fadhidaan, waad kululaateene, maaragtay, gacmaha kor u qaada oo Ilaahay barya subxaana wa tacaala in Ilaahay inuu roob ina siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummaddiisa kala furto, in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa samada uga soo dejiyo, nimcada arlada ku jirtana Ilaahay uga soo saaro.
Dhinaca kale, madaxa hay-adda Camuud Maxamuud Faarax Cigaal ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo aad uga danqaday dhibaatada haysata walaalahooda Soomaaliyeed.
Laakiinse waxaan iniigu imiday inaan ini tuso anugu inaan inii damqaday, anugu Maxamuud Faarax Cigaal ahaan, inaan dadkaa Soomaalida, dadkaa muslimiinta ee dhibaatadaasi ku dhacday inaan inii imaado oon inila ini xaal weeyoon idhaahno maxaa la qaban karaa, maxaan qabanay. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye, dad anugu af Soomaali baan inagula hadlayaa, Soomaali baan inii sheeganayaa, laakiinse dad muslimiina oo muxsiniina oo Maraykan jooga ayaa inii damqaday oo ini ogaaday dhibaatadiinna, oo inaad ogaatiin aad alxamdulilah tidhahd, aad ogaataanna dad iniga naxayaa inay jiraan, ood alxamdulilah tidhaahdeen. Inaad alxamdulilah tidhaahdiin nabad baad haysataan. Inaad alxamdulilah tidhaahdiin dad inaga naxayo oo dhallinyaradan oo kale aad jirta. Inaad alxamdulilah tidhaahdiin muslim baa nahoo dad muslimiin oo Maraykan jooga ayaa inaga soo naxay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa caddeeyey in hay-adda Camuud Foundation marmar badan ka qayb qaataan gurmadka dadka tabaaleysan.
Waxaan u mahad celinayaa Camuud Foundation oo runtii marar badan baahiyo jiray ka qayb qaadatay degmada Buurtinle, hadday noqoto raashin, hadday noqoto biyo, hadday noqoto daawo. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanad ha idinku beddelo deeqdii aad soo gaarsiiseen dadkiinna, intii ka qayb qaadatay, intii soo aruurisay iyo dhammaan magaca Camuud Foundation. Sidaa darteed waan hubaa inay ajar iyo xasanaad heli doonaan. Abaarta ba'san ee ka jidha Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan anoo ku hadlaya afka degmada Buurtinle, runtii baahi weyn oo jidha bay nagala qayb qaateen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ma aha markii ugu horeysay ee hay-adda Camuud Foundation deeq raashin ay gaarsiisay degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado. Waxay horey uga soo qaybisay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Buurtinle. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.